Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara waan la yeelan doono Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo isagu ah xildhibaan hore, islamarkaana noga warrami doono muro badan oo quseeya xaaladda dalka. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo weliba Turkiga wada socdeen, ahmiyad intee leeg ayuu Soomaaliya u leeyahay, maxayse ka tari doonaan arrinta khilaafka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa muro badan oo quseeya xaaladda dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahdiina warbaahinta, waa dhowaa.
Mudane madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisu dhowaan waxay tageen magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kaga qeyb galayeen shirkii Midowda Africa. Waxaa la sheegay in Etoobiya carqaladaysay, islamarkaana shirkay u diiday, sida Soomaaliyaba ay caddaysay. Markaa ka waran tallaabadaasi? Dadka qaar waxay yidhahdeen maba ahinba madaxweynaha Soomaaliya inuu aado waqti xaaladan labada dal ee u dhexayso ama markaa xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Kuwa kalena waxayba qabaanba nafsadda madaxweynaha wafdigiisuba khatar la geliyey, marba haddii markaasi ciidankaasi ay u diideen ama ay carqaladeeyeen. Markaa adigu maxay kula muuqanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan safarkii madaxweynaha waxay ila muuqataa nin u bareeray, geesi ah, tegey maaragtay meel oo halisteeda og yahay, laakiin ay kala wanaagsanaatay inuu madaxda Africa la kulmo, garnaqsado waxaana lagu hayo iyo waxa dalka lagu hayo iyo mabdaciisa ka jeediyo. Aad iyo aadan waxaan u dhihi karaa safar muhiim ah, khatartiisa leh, kartidiisa leh, dadnimadiisa leh buu ahaa. Haddii la yidhaahdo qolooyin kale inuu tago ma ahayna, keliya waxay sheegeen haddii ayagu marxaladan adag hoggaamin lahaayeen inaanay tegi lahayn, garnaqsa lahayn, adduunka iyo ururka Africa iyo madaxda Afrikaba aanay u bandhigi lahayn culayska iyo dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna iyo gobonnimadeenna lagu hayo. Marka taa kuma fogaanayo. Waxay sheegeen oo keliya hadday ayagu marxaladdaa ku jiri lahaayeen ama ay ayagu madax ka ahaan lahaayeen inay meel isku xirin lahaayeen, sidii la rabana nalaga yeeli lahaa. Marka safarkaas safar waajiba, geesinimo leh, sharaf leh ayaan u arkaa. Madaxweynaha khatar amni buu galay. Itoobiyana anigu waxaan joogay, ma caddayn karo, 92-gii maalintii Xusni Mubaarak lagu xabadeeya gaarigiisa. Marka waxaad moodaa inay madaxweyne weeraraan u cagajugleeyaan kama xishoodaan. Goobjoog baan ahaa maalinta aan meesha u tegey shaqo yar oo ururka Africa ay markaa ku shirayeen. Marka markii ugu horeysa maahan, kolley khatar abni wuu galay. Hadda askari qori haysta iyo madaxweynihii oon cidi u dhacayn hadday iska hor yimideen, khatar abni way jirteen. Walow rag Soomaaliyeed oo meeshii wax ku gaaraan wax ku gaarayeen, haddee naf ma celi karaan, laakiin aan khatar la geli karaynin la socdeen, waana uu u bareeray. Marka madaxweyne geesi ah, garnaqsaday, shirkaa ku habboonaa inuu tegey, mabdi'iisi ka jeedsaday, sidaas baan u arkaa inay ahayd safar guuleed baan u arkaa.
Mudane, shirku waa soo gabagaboobay, waxaa ka soo baxay qaraaraad iyo go'aamo. Ahmiyad intee leeg bay Soomaaliya u lahaayeen go'aamadaasi?
Horta shirka gabagabadiisii waa la wada arkayay, wax la wada arkayay ahayd, la wada ogyay ahayd, laakiin annaga mid baa naga qusayday: gobonnimada, midnimada, sharafta Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeeda in la taabto ma ogolin. Intaas keliya naga anfacaysa. Laakiin gebagabadii shirku ku dhammaaday, shirfooda ku dhammaaday, ciddii martida loo ahay kontarooli waayeen, isqaqabsi ku dhammaaday buu ahaa.
Laakiin anagu kelmaddii garnaqsiga oo madaxweynuhu la tegey waxaa weeye, waxaan dhihi karaa qodobka muhiimka ah oo ka soo baxay oo keligiis iyo qodobo kale oo iska formality ah, laakiin tii naga khuseysay waxay ahayd inaan midnimadeenna, sharafteenna, waddankeenna, dadkeenna lagu xadgudbi karin. Taasaa marka gabagabadii aan maaragtay ka soo qaadanaya. Guul baan u arkaa, waxaan u arkaa sharaf, waxaan u arkaa madaxweynuhu markuu ka soo tegeyna hadda rag culus baa joogay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, madaxdii kaloo la socotay, safiirkii, mataladii Soomaaliya way fadhiyeen. Wixii madaxweynaha uu ka soo tegayna khudbadahoodii bay ku dhammaystireen. Laakiin gabagabadii shirka, annagoo og sida uu ku dhammaaday guud ahaan, haddana tii naga khusayday inay guul siyaasiya oo markhaati fur ah oo diiddo ah dhibkiinu lagu hayay inay qalad yahay inay noo markhaati fureen baan u haystaa.
Waxaa la sheegay inay jireen dowlado kale oo markaasi ka qayb galay shirka, isla markaana lagu sameeyey waxyaabo ka baxsan diblomaasiyadda. Maku soo gaareen wararkaasi? Haddii ay jiraan se, maxaad is leedahay Soomaaliya marka laga tago wadamadaas in qaabka lagu sameeyo, in Etoobiya ay sii haato xaruntii Midowda Africa, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa bay kula tahay?
Xaqiiqan waa aniga waxaan wax loo waxaan anigu ka fili kara maaha. Waa dhacdooyin kow iyo laba ah, wax cusub ma ahan. Aniga kuu sheegaya inaan anigu ku sugnaa Addis Ababa maalintii madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak la risaaseeyey, iyo sida dhaqankeedu yahay iyo markhaati furka hadda waxyaalihii dhacay. Marka sidaan xogta ku hayo, de waad arkaysay dadka la carqalateeyey, madaxweynaha dowladda Jabuuti baa ka mid ahaa, wasiire iyo barministerayaal kalaa la sheegayaa. Marka wax kasta oo Midowga Africa iyo madaxda Africa wax u dhibi kara ayaa ka soo baxay. Mustaqbalka Etoobiya waxaan qabaa ee xarunta ururka Midowga Africa dowlado badanaa taladu ka dhexaysaa. Madaxweynuhuna waa ka hadlo, wuxuu yidhi xaaladda sii ahaashada ha laga fiirsado. Arrintaa waa arrin kelmad weyn bay ahayd. Anigu waa qabaa haddii ururka Africa ku heshiinayaan in dowlad kale oo ka degan oo ka nabadgelyo fiican oo ka daacadsan oo ka maaragtay in loo raro, waa qabaa. Africana waa ujeedaa dowladaha jawaarka la dariska ahna kuma uma wanaagsana Etoobiya. Haddii la yiraahdo Jabuuti ka bilow, sidaad aragtay ula dhaqantay Eritrea, Sudan oo iyaduna hadda shirka lagu carqaladeeyey, Kenya waad qiyaasaysaa ama codogaal baad u tahay. Marka dowladaha dariska la ahaa cid aan xiriir wanaagsani la lahayn kuwa ka shisheeyana lama yeelan karaan. Marka waxaan qabaa, war horta bal marka Ilaahayna gaarsiiyo ka Soomaali ahaan inaan xarun Africa ku shiri karno, Midowga Africa ku shiri karo marka loo baahdo mustaqbalka dhow, inaan dhisnaan qabaaba oon xarun dhisno. Ma ahan inaan soo rarayno Midowga Africa, laakiin haddii loo baahdo meel ku habboon inay ku shiraan, inaan annagu xaruntaa dhisnaan qabaa oo Midowga Africa leeyahay. Ma aha hadda malihi waktigan xaaliyan dhibaatada Etoobiya iyo annaga ka dhex jirta annaga hana laga dhigo hadda malihi, laakiin inaan iska diyaar garowno oon dhisno oo hay-adaha waaweyn xarumo ay leeyihiin oo inaan dhisno oo markii loo baahdo lagu shiri karo. Marka ma qabo inaan maaragtay ammaan maaha, brotocolna ma leh, isla weyne qaabdarana waa ku jirtaa. Ayagana hadda waxa ka dhex soconaya waad arkaysaa. Ma astaahisho Etoobiya in xarunta Midowga Africa sii ahaato.
Dhowaan madaxweynaha iyo weliba markaasi madaxtooyaduba waxay sheegeen in Etoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Xitaa waxaa lasoo hadal qaaday in saraakiil Etoobiyaan iyagu ay tageen Somaliland, islamarkaana la sheegay Soomaaliyana ay tiri faragelin baa markaa Etoobiya ay ku haysaa dalkeena.
Bal adigu muxuu kula muuqanayaa dhammaan umuurahaas?
Ha, hadalka madaxweynaha waxaa iga baxay amaan ognahay ama dhici kara waxaa waaye waa socon weynay aan orodno. Xaalka Etoobiya inuu yahaan u arkaa ka siyaasiyan iyo sida Soomaalidu hadda ay maaragtay uga hor timid heshiiskaas. Marka xodxodasho hoose iyo saan yeelnaa iyo maxaan qaban karnaa iyo xaggeen ka bilownaa iyo inay hadda Alla ku roon yahay Muuse kula laalaabanayaan waa dhici kartaa. Marka waxaan u malaynayaa in ay tahay waa socon weynay aan orodno, saasaan aniga ku cabiri lahay. Wax annaga ay nooga bedelan tahay inuu isku dayo Addis Ababa isku daydo inay madaxweyneha carqalatayso, inay dil ku sigto, inay maaragto ammaankiisu carqalad galo, iyo inay Muuse wiilal ku noqnoqonayaan ama isagu ou dhuumaalaysi dad kusoo diraya, wax weyn oo macnale uma arka aniga.
Waxaa la sheegay inuu jiray cadaadis caalamka ah ee ku aadan sidii dhinacyadu laysugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana ay noqon lahayd markaa mid. Waxaa la sheegay inuu jiray cadaadis caalami ah oo labada dhinacba lagu markaa wada hadalsiinayay ama ugu yaraan ay ku wada hadli lahaayeen si xiisadda haatan taagan loo dejiyo. Waktigan xiisaddu sidaas ay tahay, ma qabtaa in dhinacyadu ama Soomaaliya ay la hadasho Etoobiya?
Maya, ma qabo aniga. Cadaadis waa jiraa dowladaha inaan si diblomaasiyadeed baa madaxweynuhu ku hagaya, laakiin Etoobiya waxaa lagu wada hadlayo cidda leh waayo. Etoobiya ma shirkad maahin, waxa naga dhexeeyoon ku wada hadlaynaa ma jirto. Mana ogolin inaan annagu waxaana ku wada hadalno oo qayb ka noqdaan inaan ku wada hadalno shay annagu aan leenahay. Ha ka laabato, ha kansasho, si dowlada daris ah ama diblomaasiyadu ka dhaxayso ha loo wada hadlo. Waa qabaa ha la lumiyo siyaasadda caalamka iyo dowladaha waaweyn iyo hay-adaha wax nala wada ma aha, laakiin waxaan qabaa madaxweynaha iyo tiimkiisu inay fahamsiin karaan wax aan annagu leenahay Etoobiya kula hadli mayno, laakiin ha ka laabato si aan u wada hadalno. Saasaan u arkaa. Ma qabo marka in shaygeena lagu wada hadlo, baddeenna lagu wada hadlo, xiisadoo taagan lagu wada hadlo. Marka la wada hadlo guddiyaal kale iyo ergey iyo maxkamad iyo haddaad maqasho wax aadibaa ood ogolaatay weeye in lagu wada hadlo. Marka arrintaas waxaan isleeyahay ma qabo anigu in lagu wada hadlo. Waa mowqifka Soomaalidu ka taagan tahay inta badan, hoggaanka dalkuna uu ka taagan yahan ka taagana.
Mudane Cabdilaahi Raage, waxaa jiray baarlamaanka Soomaaliya isku day markaasi ayay waxaa jiray, mudane, baarlamaanka Soomaaliya inay doonayaan inay meelmariyaan dastuurka islamarkaana la dhammaystiro. Bal ka waran waqti xaadirkan ahmiyad intee leeg buu Soomaaliya u leeyahay? Sidoo kale waxaa jira xildhibaano kale oo mucaaradsanaa islamarkaana iyo weliba xitaa mas-uuliyiin hore oo dalka markaa dala xilal kala duwan kasoo qabtay. Soomaaliya ahmiyad intee leeg ba markaa ay u leedahay in la dhammaystiro, islamarkaana caqabadda xildhibaanadan ay arkayaan maxay kula muuqanaysaa?
Mudane, khayr Allah ku siiya adeer. Baarlamaanka horta shaqadiisii u haystaa. Dadka Soomaalida iyo dalkuba waxay u baahan yihiin inay dastuur helaan ayay u baahan yihiin. Dal aan dastuur lahayn, wax heshiis lagu yahay aan lahayn, ma shaqayn karaan. In xildhibaanada qaar baan aan habeen dhaweed nin aan la sheekaysanayay ayaa waxay ugu yidhaahdeen ragga diidaya waxaa u horeeya 19 bilood ka hor mase 20 bilood dadkii u kaambeyn garaynayo oo annaga naga codsanaya ka baarlamaan ahaan inaan dastuurka fuli doono, dhammaystiri doono, dastuur la-aan la shaqayn karin. Saas darteed waxay iloobeen inay u maleeyeen inaanaa xasuusnayn ma ogiye.
Ayagii naga codsan jiraa waxayna leeyihiin dastuurka yaan la fulinin, yaan la ansixinin, ha laga fiirsado, hala ayagii baa xeeladaynaya ama maaragtay mucaaradaya. Marka mucaaradadu waa iska jiraysaa, faham la-aanta waa iska jiraysaa, damac qaaskiis waa iska jirayaa, dad ayagu taagan gadaalna looga jiro. Maaragtay qofka isagu waxa uu maagaa fiican, waxa uu isagu aragtidiisa ku diido ama oo aragtidiisa ku yeelo ama oo aqoontiisa ku ansixiyo ama aqoontiisa uu ku diido. Laakiin haddii qof kale ka dhex hadlaa xor maahan. Taas waxaan isleeyahay in baarlamaanku waxna isku diido waxna isku qabtahay waa caadi, laakiin baahida dadku qabo, baahida dalka qabahay waa in dastuurka la ansixiyo. Dhanka kale ee dowladda gadaal ka riixaysa, xaq bayba ule dad diidayaan, xaq bay u leedahayba inay gadaal ka riixdo. Waa kambeynkii, waa doorashadeedii, waa shaqadii laga rabay, waa waddanka inay dhinac u dhaqaajiyaan, waa inay dastuurka hirgeliyaan. Marka inay gadaal ka riixaan oo ay horey ka riixaan oo ay dhinacyada ka riixaan si ay itijaah dalka ugu sameeyaan, wadadii laga rabay hayaanay bay ila tahay. Marka ceeb maaha in xukuumaddu ay xagga dambe ka riixi, xagga dambe inay ka riixdo maaha, horeyna waa inay ka hogaamiso, gadaal waa inay ka riixdo, dhinacyada waa inay ka xigto, si mas-uuliyadooda waktiga xilliga ay joogaan dastuurka loo ansixiyo. Marka anigu uma arko inay khalad tahay in xukuumaddu gadaal ka riixayso. Taasna waxay ila tahay si caday, aniga ila tahay si cad xukuumadda, baarlamaanka sharafta leh inay ku dhiiradaan inay ansixiyaan. Maaragtay aayado qur-aana ma ahan dastuurka oo lagu heshiiyo keliya ma waa ku jiraan keliya maahan, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa. Codka shacabka markii loo laabto oo codka shacabka la geliyo ayaa waxaa soo baxaya ra'yiga waxyaalaha laga bedelay, waxyaalaha lagu darayo, wixii laga qabayo, xagga shacabka ka toosi doona. Qofka fakrahaya ha ku daro, ha ka dhimo, laakiin maya.
Mudane, xildhibaanada adiga aad sheegaysid, waxaad ka hadlaysaa xildhibaanadii masiirka dalka ma go-aamin lahaa ama kuwii jihayn lahaa. Soo xaq uma laha markay arkaan cilad ama mushkilad ay arkaan iyagu inay ka jawaabaan, ay yidhahdaan tani maya, tani hala qaato oo hadda lama markaa baasin garaynayo ama lama meel marinayo? Soo lama dhigi karo xaq bay u leeyihin?
Maya, baarlamaanka ma dhaleecayn. Shakhsiyaadka diida, ama baarlamaanka ha ahaadeen ama siyaasadda bannaanka ha ahaadeen, kuwa diida ahaan sheegaya, ma aha baarlamaanka. Ma xaashaa kulillah, baarlamaanka shaqo fiican bay hayaan, aad baan ula dhacsanahay. Ma aha waxaan cambaaraynayo, ma cidnana ma cambaaraynayo, laakiin waxay ila tahay baarlamaanku inay kuwa diidahay aragtida ay ka leeyihiin dadweynuhu lama qabo. Dadweynuhuna laba ninoo wax diidda waa ka bedelan yihiin, saddex wax diidda waa ka bedelan yihiin. Majority-ga siyaasadda, aqoonta dadka og dowlad la-aanta iyo dastuur la-aanta dhibaatada ay dalka ku hayso dadka ogi in la ansixiya raba. In qof loo xeeladeeyo ma qabaan, in koox lala sugo ma qabaan, in wada ogolkuna shacabka waayo. Ma ahan haddii alla kuri afar ninoo wax diiday oo annaga hana annaga keliya og, maya. Baarlamaanka majority-ga og, minority ha raaco. Shacabku waxay diidaan baarlamaanku way sixi doonaan haddii Ilaah yiraa. Marka anigu kumaba koobayo baarlamaanka keliya, aftida dadweynaha, xuuraanka dadweynaha, deegaanada aan ka warhayna, dadka dhanaan ka warhaynaa, Soomaaliya oo dhanaa iska warhaysa. Dadka diidaa shaksiya ama gobolla ha joogaan ama siyaasad dibadda ha joogaan ama baarlamaanka ha ku jiraan, dadka diidaya waa nambar yar, nambar yarna dalku uma cabursanaan karo.
Dhowaan waxaa jiray heshiiskii badda oo Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay wada saxiixdeen, islamarkaana waxyaabo badan lagaga wada hadlay. Maxaad is leedahay waqti xaadirkan Soomaaliya faa'iide intee leg buu heshiiskan u leeyahay?
Ahmiyadda uu leeyahay horta kuma soo koobi kara aragtidayda.
Waraysi gaabanoon isla yeelanayn, ahmiyadday leedahay Soomaaliya waa ahamiyad ballaaran. Waxaa laga hadlaa waa badda, waa beriga, waa khayraadka, waa ciidamada, waa qalabeynta, waa tababarka iyo waxyaalo kaloo fara badanoo ku dhex jira. Soomaalida waxay tiraahdaa, adoo buur ah buurna ku tiirsano, hadaada buur ahayn kuma le, adoo buur ah mid kalena ku tiirsano. Aniga horta waxaan qabaa heshiiskani inuu yahay dhaxalgal Soomaalida badbaadadeeda ku salaysan waktiga aan hadda ku jirno. 10-ka sanana waxay la mid tahay ayagoo naga saaray culayska iyo dhibaatada difaaca dalkeenna naga haysta, khaasatan xagga badaha. Marka waa heshiis taariikhiya in hoggaanka dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu inay juhdi badan geliyeen ama ay diblomaasiyad badan geliyeen, ay gaarsiiyeen maanta Turki, dowlad kalema, Turkigu inay wakiil ka noqdaan muddadaas 10-ka sanaa badaheenna, khayraadkeenna, wax soo saarka, tababarka ciidamada, qalabeynta. Waxay ila tahay Xasan hadda dad hore oo taariikhdooda laga hadlaa jiro, aan joogin, nooleen, owlaadooda nooleyn ayaa jira. Waxaan u malaynayaa waktiga anigu aana joogin, adigana inaad joogto, nin dhallinyaraa tahay, aanan u malaynayo inaan dadka hadda jooga inta badan gaarayn ama taariikhaha soo socda, badbaadiye qaran oo Xasan uu noqon doonaa oo taariikhda ku xusan. Badbaadiye qaran maahan qaran badbaadiye, badbaadiye qaran. Waxaan sidaa u leeyahay, waktiga uu ku soo hagaagay duruufteennu iyo sida siyaasiyan, diblomaasiyan iyo xiriir caalamiya ah dalka ay uga saareen hoggaanka dalku, dadka inta badan ma dadaan jeclayn waa jiraan, wax kale iyo dalaal iyo balaayo iyo dowlad siin iyo in dhulka la kala googooyo dad badan oo qabaa waa jiraan, xoogaa meel ay ku waxaystaan. Laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedu waa ugu mahad celinayaa qolada soo diyaarisay, baarlamaanka ansixiya waa ugu mahad celinayaa. Markaan u soo laabto faa'iidada, faa'iidadu waa tiro badan tahay. Ilaalinta khayraadka badaha iyo waxyaalo kaloo hadda aan idaacadda kusoo dekadaha oo kale. Hadda waxaa jira masalan khayraadka badda marka la leeyahay, keliya maaha kalluunka iyo xayawaanaadka maaha, batroolaa ku jira, waxyaalo badanaa ku jira, cadowgaa laga ilaalinaya, mataqaanaa kalluunkeenii oo la xaalufiyey baa laga ilaalinayaa, cadowgan ku duulaha laga ilaalinayaa. Waxaa barale ah khayraadka waxaa lamida intaasoo dekadoodaa laga dhisi karaa, intaasoo batrool baa laga soo saari karaa. Intaasoo dekadood markaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa laba dekadood 10 kilomitr isu jirtaa in midna ay tahay industrial, midna ay commercial tahay. Masalan hadda hal meelaan ku target garaynayaa, Galmudug oo kale, Hobyo oo kale waxay noqon kartaa industrial warshad, dekeda khayraadka badda. Midda kalena waxay noqon kartaa Xaradheer oo kasoo ama meel ku dhow Ceelhuur oo kale kasoo qaad, waxay noqon kartaa commercial, meel haddii alla ku free zone oo adduunka wax kula wareego, wax ka rarto, wax ka adduunkii. Hadda adduunkii waxay leeyihiin meelay wax dhigtaan, ka rartaan, ka waxeeyaan. Waxaa marka khayra waa masala dalka dhanaan ka wadaa, ka magaalo ka magaalo ka magaalo ka magaalo ka wadaa. Maahan aniga hadda targetka Hobyo iyo maahan Ceelhuura ma aha, laakiin markaad saas ku wado waxaa waaye intaasoo badood, intaasoo dekedood oo commercial iyo industrial ah ayaa hadda ka horna waa ka hadlay. Industrialka waxaa ka mid ah khayraadka batroolka oo kale, meel laga dhoofiyo iyo meelaha laga maarata laga soo saaro. Waxaa ka mid a meelihii habeen mar kalena inaan ka hadlaan u malaynaa warshadaha la biyaha ama korontada. Khayraadka marka badaha sida looga faa'iidaystaahi waa Waa noocyo badan. Marka heshiis taariikhiya oo Soomaalidu haddii ay fakerto nooc walba, hadday dadkeedu wax soo saar tahay, hadday warshado tahay, hadday dekada tahay, haddii ay shaqo tahay, waxaan is leeyahay Soomaalidu hadda hadday ku tala gasho inay shaqaysato, inay waxa soo saarato, aqoontooda geliyaan, shaqadooda iyo ay geliyaan, investmentigooda shakhsiyadeed geliyaan, waxay la tahay 10-ka sano si weyn oo international oon la challenge garayn karno meelo badan oo dowlado badan. Sida kaleo looga faa'iidayo waxaa ka mid ah laba wajiilaha iyo tuuguba badda ma imaan doonaan. Laba wajiile waxa la yidhaah oo kula jiree kaana jiree ah iyo tuug badda jallaabanaya, haddii Alla kuura waa ku ilaalinayaana kule, waxaasi ma jiri doonaan. Marka heshiiskan ma macno oo idaacad kuma soo koobmi karo. Marka aad baan u soo dhoweynayaa ka shaksiyan. Waa horumar haddii laga faa'iidaysto ciidamada tababarkooda iyo qalabeyntooda aan wax yar ka yihiin oo inta kale ka badan tahay.
Dad baa jira ugu yaraan dulduleelo ama markaas heshiiskan qodobo badan oo madaxtooyadu ay ka qarisay markaa ama la qariyeyba ay sheegayaan. Dadka sidaasi qaba, adigu maxaad dhihi lahayd?
Horta siyaasi inuu dhaliil qabo iyo dal inuu horumar gaaro labay kala tahay. Weligaa haddaad wax kasta sameeya, dadaa dhaliil qaba, masaalaxadiisa oo si kale ula muuqatay. Siyaasiyiinta qaarkooda waxay leeyihiin, walla shaqadaas inaad adigu qabatay ku fiicneen, in qof kale qabta kuma fiicneen. Marka iyadoo la fiican oo asagu inuu qabto rabi lahay oo wuxuu u diidan yahay in dalka horay nin kale qabto, waa u diidan yahay. Marka horumarka dalkan ka hadlaya, siyaasi duday, siyaasi wax dalool la fiirinay, maxuu daloolka u fiirinaya? Mau oodnaanta fiiriyo? Maxuu dhinaca xun u fiirinaya? Dhinaca fiican mau fiiriyo? Maxuu u fiirinayaa gaajada? Mau dheragta fiiriyo? Maxuu u fiirinayaa haddii Alla kuu roon yahay? Taas waa taas. In siyaasadda hadda jir, waktiga hadda aan ku jirno, wax baas oo been badan oo hadda Alla kuu roon waxay rabaan akhrinayo oo ummadda isku dirayo, TikTok iyo Facebook iyo dadaan mu'ahaal u ahayn, siyaasadda dowladda hadda ka bacdi in laga qariyaba waa qabaa. Meesha wax laga sheega lama qari karo, laakiin in laga xafido xataa meelaha qaarkood in laga xafido waa qabaa. Qaaraa qaadaasi Etoobiya geynaya, qaaraa qaadaasi meelo kale geynaya, qaaraa laba wajiilaha u geynaya. Marka anigu waa qabaa in qaar la qariyaba. Taariikhdaa xusaysa ayagoo qorana dadku ay heli doonaan, laakiin waa markii la dego, waa markii hoos baarlamaanka iyo u wada hadlaan. Baarlamaanku hanaloo keeno wixii hanaloo keeno, war waxaana lagu keenay bad ka gees ilaa ka gees ka shaqayso, adigu daldalool ha fiirina, wanaagga fiiri. Marka waxay la tahay arrintaas waa arrin waajib qaran ah oo ay fuliyeen dadkii loo idmaday, ha lagu taageero. Marka waa waajib qaran arrintaa dadkii ka soo shaqeeyey, baarlamaankii ansixiyey iyo dadka Soomaaliyeed oo majority-ga 90% raba ha lagu taageero.
Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Maxay safariintaadu noqonaysaa?
Soomaaliniyo hadda aniga ma rabo inaan fariin u diro, waayo wax ka qars ninka maanta fariin sugaa waa midaanba waxaa jira ogeyn. Marka aniga fariin dirmayo, haddaan fariin dira waxaan dhihi lahaa gacmaha isqabsada, idmanayaasha shaqada gacanta ku haya oo idmanayaasha gacanta ku hayana halala shaqeeyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaa ayaanu kusoo afmeerayaa. Aad buu mahadsan yahay. Kani wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo isagu iga warramayay umuuro badan oo quseeya xaaladda dalka, wax badanna markaasi aan soo hadal qaadnay. Meel kastoo aad joogtaan waad ugu mahadsantihiin si aad markaa noo daawanayseen. Salaam.